Dhaqdhaqaaq bilowgii dhammaan 13-kii ka dhiidhiyey gumaysiga, soo dhiciya caalamkeena, dhalinyarada weeyaan.
Madamba madiinba madayba mana abi dareenba dagaalkii sokeeye inaan dhex tibaaxnaa. Madawa madeeqa fulistii dalkayga inaan arkoo daymoodo ma wax loo dulqaataa? Ma doodaa, ma diidaa, mana abi dulaystaa duulkan da'dayda ee dumiyey dalkooda? Ma duugaa, ma aasaa difaacii dalkayga, dhalintii hankoodu tahay nabadood la qaato? Ma duraa, ma doorshaa, mana abi dallaalaa geesiyaashii dalkayga dhul shisheeye ma geeyaa? Ma dabbaa, ma duulbaa kuwa noole maanta ee qarankoodu liito? Ma dayaa, ma fiirshaa, mana abi tutaa kuwa maanta joogee maankoodu maqan yahay? Masadbaa, masaadbaa, masuntii dalkaygoo sababada igaadhaa dowlad la'aantani dalkayga taalla? Ma jiisaa, ma hurdaa maalintuu cadaawuhu cagta mariyo dhulkayga intaan tiro borartiyo qayladhaanta qaadimo miyaan dalbalaa adduunyada? Mise inaan istaago suunkana adkaysto seeraha cadowgu jiri?
Caawa waa habeen muhiim ah oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed baal dahaba kaga jira. Waxaan halkan isugu nimid inaan isxasuusinno habeenkii taariikhiga ahaa isku darkii labada gobol.
Waqooyi iyo koonfur habeenkii ay madoobeen oo dowladda Soomaaliya oo xor ah la dhisay oo calan Soomaaliya la taagay wey. Waxaa ujeedka loo xusahayaa uu yahay ilmaheenna inaysan xasuustaasi qalbigooda aysan ka go'in, inaan sii kala dhaxalno. Waddan walbaa taariikh buu leeyahay uu ilaashado. Inaannu taariikhdeenna ilaashanno oo aan isbarno oo aan kala dhaxalno, intaas wey muhiimadda ugu weyni. Waxaa kaloo laga leeyahay in damiirka dadka lasoo nooleeyo oo qof walbaaba ku baraarugo wixii ka horreeyey u arko. Waxaa laga yaabaa in badanoo annaga naga mida inay ku dayato wanaaggii waagaas dad Soomaaliya ay sameeyeen. In badanoo annaga naga mida inay ku dayato ayaa laga yaabaa. Waxaa suurtagal ah xorriyadda ka bacdi Soomaalidu inay musuq maasuq iyo waxyaalo baabi'iyey mabdii dowladnimada inay
In la xuso maalinta 1da Luulyo iyo inaan xaflad dhigannaa macno weyn ma keenayso. Haddii hadalkayga dhowr qodob aan ku soo gooyo, innaga haddaan nahay reer Gaalkacyo, taariikhda waxaan kaga jirnaa baal dahaba iyo baal mugdiya. Waxaan ka hadlayaa waa taariikhda Soomaaliya. Markii la yidhahdo baalka dahabka ah, dhallinyaradii keentay xornimada Soomaaliya ee habeenkan caawa u dabaaldegayno ku suntan badankeedu waxay ka yimaadeen gobollada dhexe, gaar ahaan Gaalkacyo oo ahayd caasimaddii ku suntan. Taa macnaheedu waxaa weeye dhallinyaradii 13-ka ahayd inteennaan caawa halkan ku jirtaa nagama aqoon badnayn, nagama cilmi badnayn, nagamana dhaqaalo badnayn, laakiin waxay aamineen kartidooda, waxayna lahaayeen han sare oo kan caawayna ka guuxaya ka sarreeyay lahaayeen. Meesha ay Soomaaliya gaarsiiyeen u malaynmaya inaan gaarsiin kari weyno haddii aan yeelanno han iyo karti iyo dadaal. Haddii aan nahay reer Gaalkacyood, waxaan ognahay wixii aan ku mashquulsanaan jirnay iyo meesha ayna gaarsiisnay Soomaalinimada, meesha aan gaarsiinay daciifnimada aynu ku jiri jirnay. Qof kasta oo reer Gaalkacyooda waxaa saaran xil aan saarnayn Soomaalida inta kale, waxayna u saaran tahay laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye Gaalkacyo waa xuduntii Soomaaliya oo kala barta Boosaaso, Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho, isku kilomitir bay noo jiraan. Meeshaasoo kale waxaa la yidhahdaa wadnihii baa la yidhahdaa. Haddii aan nahay wadnihii Soomaaliya, waxaan ku khasbannahay qof wadnihiisu hallaysan yahay ama ka jiran yahay caafimaad heli mayo. Cid maanta aan leenahay wadnaha noo duwaysana ma jirto oo inoo maqan. Innagaa waxaa la rabaa wadnaheennaan inaan dawaysano. Haddii Gaalkacyo wadnaha ah la hagaajiyo, Soomaaliya o dhanna waa hagaagaysaa. Qofka Gaalkacyo joogaahi waxaa saaran labada mas-uuliyadoo saaran waxay tahay wuxuu ku nool yahay wadnihii. Hadda wadnuhu si gaara in loo ilaaliyu rabaa, lugta iyo gacantoo kale la mid maaha.
Waxaan rabaa inaan keliya dee hadal ima hambaynin, intii iga horraysay baa wixii aan odhan lahaa yidhi, laakiin waxaan doonayaa inaan wax yar ka taabto ahmiyadda xafladdan 1da Luuliya ay u leedahay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliya ku nool. Waa maalintii gobollada waqooyi, waa maalintii gobollada koonfureed ay xorriyadda heleen lana midoobeen walaalahooda gobollada waqooyi. Runtii ahmiyad gaara ayay u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Xorriyaddaas la helay 58 sano ka hor Waxaa dadaal iyo juhdi fara badan ku bixiyey halyeeyadii 13-kii SYL ee Soomaaliyeed. Runtii layskama helin xorriyadda haddaan dhiig u daadan, haddaan juhdi fara badan lagu bixin, haddaan dadaal aan loo kala harin rag iyo wiilalba gabdhaba aan lagu bixiyey lama heleen.